Ilaahay gabadhaa Qur-aanka akhrisay, Ilaahay carabka iyo caafimaadka iyo cilmiga iyo cumrigaba ha u barakeeyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxayna xusuusisay waalidkeen oo aragtidiisa iyo maqalkiisu mar hore noogu dambeysay, sanawaad ah, bay aada ii xusuusisay aayaadka ay akhrisay. Waa aayado munaasib ah, runtii cajiiba, oo Ilaahay uu dardaarmayo: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Ilaahay wuxuu xukumay oo amray inaydinaan caabudin isaga mooyaane. Maxaa lagu xejiyey? Wa bilwaalidayni ixsaana. Labadii waalidna Ilaahay wuxuu amray in loo ixsaan falo. Ixsaan falka labada waalid loo ixsaan falo, qiimaha waalidku leeyahay waxaa garanaya qofkii la soo koray oo ay koriyeen muruqooda iyo maalkooda iyo cimrigoodii iyo caqligoodii iyo dadaalkoodii iyo diintoodii iyo duunyadoodii ay geliyeen oo ku tabceen, oo wiilal iyo gabdhabaa leh, kabacdina ay ka geeriyoodeen. Qofkaasaa garanaya xanuunka uu leeyahay waayitaanka uu waalidkii waayo, uu ka waayo gurigii, degmaduu ku noolaa, magaaladii. Marka uu arko aabbayaal kale iyo hooyooyin kale, Allaha barakeeyo, nool nool, uu xusuusanayo, aan adduunka u joogin qofuu aabba yidhaahdo, aan adduunka u joogin qofuu hooyo yidhaahdo, markaasuu xusuusanaya. Runtii ixsaan bilwaalideyn saddex qodob bay culimmadu ku ururiyaan. Qodobka koowaad, alixsaan bilqowl, in waalidka loogu ixsaan falo xagga hadalka, hadal macaan oo aadaab leh oo ixtiraam leh oo qiimeyn leh. Qodobka labaad, alixsaan bilficil, in loogu ixsaan falo ficilka, marka uu jirado, marka uu baahan yahay, hadduu gaboobo, in loogu ixsaan falo. Oo qofku xooggiisii ile xooggan iyo quruxdan markaad muraayadda isku daawato kaa muuqanaysa, qurux baa kaa muuqanaysa. Quruxdan kaa muuqanaysa waa dhiiggii iyo dheecaankii jidhkii hooyadaa iyo aabbaha laga soo gooyey. Adna waad sii qurux badnaanaysaa, waa sii xoogsanaysaa, waa sii koraysaa, iyaguna waa sii gaboobayaan, waa sii foolxumaanayaan. Soo ma jeedid? Alixsaan bilmaal, inaad waalidka maalkaaga ugu ixsaan fasho iyo wixii Ilaahay ku siiyey. Ilaahay kumana qadin, kumana ilaawin, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Ugu ixsaan fal. Haddii labadii waalid agtaada ku gaboobaan, imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa, haddii labadooda kugu aggaboobaan oo cimriguba Ilaahay idinku simo, ama labadooda mid ka mida agtaada uu ku gaboobo, midna uba Ilaahay oofsaday, falaa taqul lahumaa ufin. Alif iyo fa weeye uf. Erey ka yar hadduu jiro Ilaahay waa ku cabiri lahaa. Uf ha ku odhanin, tag iyo yeeli maayo, ha dhegaysan waalidka. Waqul walaa tanharhumaa, waalidka ha hiifina hororin. Waqul lahumaa qawlan kariima, hadal wanaagsan ku dheh waalidka. Abu Hurayra hooyadii markuu aqalka ugu yimaado wuxuu odhan jiray: assalaamu calayki yaa ummaah, hooyo, assalaamu calayk. Aabbihii waa dhintay, markaa hooyadii baa ay waayeel isku soo gaadheen. Raximaka allaah kamaa raximaki illaah kamaa rabaytanii sagiira. Raximaki illaah, hooyo Allaha kuu naxariisto, kamaa rabaytanii sagiira, saad ii soo rabaysay. Korin maaha hadda fiiri, waa rabayn. Xishoodka iyo diinta iyo dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda iyo aadaabta saad ii rabaysay, Oo ii tarbiyaysa. Korontadaa tagtay. Raximaka illaah, Allaha kuu naxariisto, kamaa rabaytani, saad ii soo rabaysay, sagiiran, anigoo yar. Hooyadii baa u jawaabaysa: wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, raximaka allaah kamaa barartanii kabiira. Allah kuu naxariisto markaad weynaatay saad iigu baari fashay adiguna. Taasi waa xusuusin aayaadkay gabadhu akhrisay xusuusisay. Aayadda ku xigta: rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum. Dad yahow, Rabbigiin isagaa u ogaal iyo cilmi badan naftiinna waxaa ku jira. Hadda halkaanaynu fadhinaa, qof walba qalbigiisa waxaa ku jira, waxa uu sameeyo, waxa uu daawado, wuxuu dhegaysto, wuxuu ku hadlo, cidduu la saaxiib yahay, wuxuu ku fekero, wuxuu ka shaqeeyo, wuxuu sameeyo, keligii markuu yahay, dadka markuu dhex joogo, yaa u warhaya? Yaa Allah. Rabbukum aclamu, Rabbigiin baa u ogaal iyo cilmi badan, bimaa fii nufuusikum, nafihiinna waxa ku jira. In takuunuu saalixiina, haddee aad ahaataan dad wan wanaagsan hadaad noqotaan, in takuunuu saalixiin, haddaad saalixiin noqotaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala ciddii u soo noqota waa u dembi dhaafaa. Marka waxaan isu dardaarmaynaa qodobka horta aayaadku gabadha akhrisay. Qodobka labaad, ogow qalbigaaga in laogay waxaa ku jira. Caliimun bidaati suduur. Wax xun, wax fiican, wax yar, wax weyn, khalad, sax, iimaan kaamila, munaafiqnimo, fasahaad, wixii qalbigaaga ku jira, taqwo, waa lagu ogyahay. Qodobkaas waa qodobka muhimkaan sheegayn. Inaad ku talageshid Ilaahay iyo adiga xiriirka idiin dhexeeya hagaaji. Rabbiga ku abuuray iyo adiga, qof yahow, xiriir baa idiin dhexeeya. Xiriirkaa idiin dhexeeya hagaaji. Ilaahay adduunkaagana wuu hagaajin, aakhiradaadana wuu hagaajinaya. Wuxuu kaa rabayna la kaalay, wuxuu kuu diidayna ka fogow. Qodobka ku xiga, wixii aa barateen waa laydinku tabcay, oo kuwa mucalimiintii fadhido, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Xuseen, Sheekh maxaan ku yidhaahdaa, ninka la yidhaahdo Sheekh Xasan, Sheekh Maxamuud Cabdirashiid, waa wada fadhi. Hablihii oo dhanna waa joogaan. Waqti badan baa laydin geliyey, waa laydinku tabcay, galab iyo subax tacab xooglaa laydin geliyey, waa laydiin dadaale, manhaj dhan baa laydiin dhigay, qur-aankaa laydin baray intii suuro gashay, waa la dadaalay. Tacabkaa Ilaahay ha idiin xafido. Tacabkaas laydin geliyey waxbarista ah Allah idin ilaaliyo, idinkana kuwii ka faa'iidaysta Allah idinka dhigo. Qof wax isbaraa ma jiro keligii, qof walba macallin buu leeyahay. Sidaa awgeed Nabiyullaahi Moxamed calayh isalaatu wasalaam macallim Jibriil baa u ahaa, Ilaahay baana u soo dhiibayey. Nebigu waxbarashadii iyo cilmigii iyo diintii u keenay waa bartay, ummaddana waa gaadhsiiyey. Oo waxaynu ilaa maanta isu sheegayno inaad marka xambaartid, diin ahaan u xambaartid oo dhaqan ahaan u xambaartid oo cilmiga sii kororsataan oo wadaan oo macallimiintiinna iyo waalidkiinna u ducaysaan, waa idinkula dardaarmaya. Ma ardayga barakaysan waa ardayga laftiisa u ducaysta, waalidkiina u duceeya, macallinkiisana u duceeya. Annaga macallimiintii waxna soo bartay, Ilaahay marka aan baryayoon ducaysanayo, weligay kama tegin macallin waxay soo baray inaan u duceeyo, ama ha dhinto ama ha noolaado. Abaal bay igu leeyihiin, ma gudi karo, ma gudi karo abaalka igu leeyihiin. Marka waxaan ku dadaalaa mar kastoon ducaysanayo macallimiintaydii, mashaayikhdaydii waxay soo bartay, waalidkay markaan u duceeyo iyagaa ku xiga. Bal mar uun Ilaahay intuu iga aqbalo ducada inuu dembigooda dhaafo, Ilaahay barakeeyo. Waxaa ka mid a ixtiraamka iyo kawarqabka iyo salaanta iyo booqashada macallinkaagii wax ku soo baray. Waa aabbahaagii labaad, waa hooyadaadii labaad ee macallinka wax ku soo baray. Laakiin waa aakhir zamanoo waalidkiioo ka weyn baa lagu caasigaroobo, carruurtu caasi ku tahay. Macallin xaggee joogaa marka? Dee macallin meel soka baad ka hadlaysaa wey. Qof waalidkii baan baari u ahayn, dee macallinna baari u noqon maayo. Waxaan idinkula dardaarmayaa marka meeshan aad wax ku barateen, ardayda idinka dambaysay usoo duceeya, macallimiintiina u duceeya markaad Ilaahay baryaysaan.
Macallinku markuu ku canaanto ama xafiiska ku keeno ama laga yaabo dhengad kugu dhufto ama uu ku caydhiyo, micnaheedu inuu adiga shakhsiyan ku necab yahay maaha. Ee micnaheedu waxa weeye inaad qof noqoto oo wax barato oo soo baxduu doonaya. Wax colaada kuuma qabo, naftiisa iyo maalkiisa waxba maadan yeelin, laakiin wuxuu rabaa inaad ka wacnaatid isaga, intuu yaqaano in ka badan inaad barato ayuu doonaya. Qodobka waa inaad saa u fahantaan, qodobkaas waa inaad saa u fahantaan. Cilmigu ilaa qofku god uu gelayo, ilaa uu godgolayo qofku kama maarmayo. Waa inuu wax dhegaystaa, cilmi raacdaa, wax dhegaystaa, wax raacdaa. Anigu hadda waa idiin imi saacaddan kulankan idinkala soo qayb kale, dersi baan hadda dhegaysanay, anagoo dhowr nina kitaab baan dhegaysanayna naloo akhrinay. Lagama maarmo cilmiga dhegaysigiisa intaad godgelayso. Markaad wax kororsatid cilmi baa kuu kordhaya, ummaddana waxbaad u kordhinaysaa. Waxaan dardaarmayaa marka inaad cilmiga barashadiisa ku dadaashaan, oo haddii aad macaahidda gashaan ku dadaashaan cilmiga akhrintiisa. Waxaa cilmiga kuu ilaalinaya waa taqwada Ilaahay. Sida loo kala cabsi badan yahay baa cilmiga loo kala badsadaa, cilmiguna u kala barako badan yahay. Wattaquu llaha wa yucallimukum allah. Ilaahay ka cabsada, Alle isagaa wax idin baraya. Waa ballanqaad Ilaahay. Dad meel ku wada nool oo isku waxbarasho iyo isku macaahid ah oo kala aqoon badan baad arkaysaa. Cabsida Ilaahay, sida looga kala cabsado Ilaahay baa Ilaahay addoomihiisa cilmiga iyo fahamka iyo xifdiga u furaa iyo dhaqanka. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa si cilmi xoog leh oo barakaysan oo badan aad u yeelataan, Ilaahay cabsidiisa ogaada. Weli da'yar baa tihiin, waa meesha uu shaydaanku aada uga faa'iidaysto. Weli gabdha yaryar meeluu shaydaanku aada uga faa'iidaysto oo mashquuliyo oo waxaan dan ugu jirin uu ku mashquuliyo wey. Waa idinkula dardaarmaya qodobkaas. Masaajidda idinku dhow dhow duruus haddii laga akhriyo ka faa'iidaysta, oo xilliyada qaarkood ka faa'iidaysta. Guryaha markaad tagtaan wixii laydiin soo dhigay wakhti siiya aad ku xafidaan oo ku dhegaysataan oo ku ceshataan. Gurigaad ku nooshihiin dadka jooga wax u faa'iideeya. Hooyaa joogta ama aabbaa jooga ama walaalayaal baa jooga ama ehel baa jooga, u faa'iideeya, wax u akhriya. Intaasi waa faa'iido. Xijaabka iyo asturka ku dadaala. Asturka iyo xijaabku markaad macadka ama goobta waxbarashada imanaysid keliya si fiican ha usoo xijaabanin. Markaad suuqa aadaysid, markaad qaraabada soo booqanaysid, markaad wax soo iibsanaysid, markaad waxbarashada aadaysid, mar kasta gurigiina markaad ka soo baxayso si fiican u xijaabo. Yaa ku amray inaad xijaabato oo jirkaaga asturto? Ilaahay baa ku amray, soo ma? Ma qof baa ku amray mise Ilaahay? Sida Ilaahay kuu yidhi salaada tuko oo soonka soon, muxuu kuu amray? Inaad is asturtid oo xijaabatid. Sidaa awgeed marka gabdhaha qaarkood muslimiinta ah, gabdhaheenna qaarkood, Ilaahay ha hanuuniyo ha hagaajiye, ayaa xijaabkii khalad kaga dhacay. Xijaabkii wanaagsanaa ee toobkii dheeraa ee gacmo dheeraha ahaa iyo dalladii sare ee wacnayd ee asturnayd, hablaheenna qaarkood muslimaadka ah intay hore hadday u qaadan jireen qaarkood iska dhigeen, ayay waxay qaateen toob yaroo ku dheggan iyo shaadh weyn waxaad moodado dusha laga gashado dhexdaa ka furan, iyo khimaar yaroo intaa surka ah keliya ohoo gabadhu laabteeda maantao dhan ay marada celcelinayso oo hadday gacanta ka dayso ama dabayli ku soo dhacdo laabteeda ay muuqanayso. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Qofku haddii uu sharci ahaan u khaldan yahay lalama yaabo, waa loo duceeyaa, waxna waa loo sheegaa. Lalama yaabo qofka in Ilaahay adna kaa badbaadiyo isagana hanuuniyo. Wax u sheeg wanaagsan oo xikmad leh iyo ducaa la ysugu daraa. Gabdhaha caynkaasa wax u sheega, labiskaa khaldanna idinku ha qaadanina. Waa nasteexo idinka nasteexaynayo. Xijaab Ilaahay iyo astur weeye. Waa caynka rasuulka gabadh baa u timi, waxay tihi rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, gabadhaasi reer Madiinay ahayd, magaalada Madiine caan bay ka ahayd. Saxaabadu waxay odhan jireen qofkii doonaya inuu arko gabadh ahlu janno ah gabadhaa ha eego. Gabadha maxaa saa loo yidhi? Xanuunkan suuxdinta iyo suraca bay qabtay. Marka xanuunku ku kaco way dhici jirtay, way rafan jirtay. Markay rafato maradaa ka dhici jirtay, ila waa qof xanuunsanaya oo rafanaya. Markaasay tiri rasuulka u timi, rasuulka Ilaahay suuxdin baan qabaa, xanuunkaasi markuu qabto waa raftaa, maradu way iga dhacdaa, cawradeedii waxbaa muuqda, Ikhtiyaar melihi oo qof xanuunsanayo rafanayaanahay, Ilaahay ii bari in cawradeeda Ilaahay inuu i caafiyo, cawradeeda saana u fiidmin. Nebigu wuxuu ku yidhi inantii calayhi salaatu wasalaam, labo keebaad jeceshaha? Labo: inaan kuu duceeyo oo xanuunkan Ilaahay kaa dulqaado, iyo inaad ku sabirto oo Ilaahay janno kuugu bedelo. Dadaan adduunka micnalo lahayn bay ahaayeen. Waxay tidhi, xanuunka waa ku sabrayaaye, Ilaahay inuu jannadiisa igeliyo iigu ducee. Laakiin waxaan kaa codsanayaa marka xanuunkaasi igu kaco inaanan cawradaydu muuqan, intaa Ilaahay ii bari. Ilaahay buu u beriyey Nebiga sal alay wasalam. Markaasaa marka xanuunku qabto way yaro gariiri jirtay, rafadkii maradu ka dhacaysay ma ay lahayn, way ruxmi jirtay, waa gariiri jirtay iyadoo jiifta, hadhow bay caadi iska noqon jirtay. Gabadhaasi meeshay ka hadlayso bal hadda eeg. Marka ay miyirkeeda qabto oo caafimaadkeeda qabto, kama baqdin qabto jidhkeeda iyo cawradeeda inay muujiso, iyadaa ka adag, si wacan bay isu asturaysaa, u xijaabanaysaa. Laakiin maxay ka hadlaysaa? Marka xiskeedu maqan yahay ee xanuunku hayo oo aanay is ogayn oo marada isku duwi karin, in marada aanay ka dhicin bay Ilaahay ka baryaysaa subxaana wa tacaala. Soo ma jeedid? Saasaa la rabaa maanta hablaheennii iyadoo caafimaad qaba oo xiskoodii joogo oo miyirkeedii qabto, gabadhii muslimadda ahayd ama gabdhihii muslimaadka qaarkood bay isqaawinayaan oo lugahoodii qaawinayaan oo gacmahoodii qaawinayaan oo laabtoodii qaawinayaan oo xijaabkoodii dayacayaan. Soo ayaan darre intaasoo kale maaha. Marka waa ayaan darro. Waxaan idinkula dardaarmayaa hablaha idinka waaweyn iyo kuwa idinka yaryar, si aad tusaale wanaagsan oo diin ah ugu noqotaan, xijaabka iyo asturka iyo akhlaaqda iyo aadaabta ku dadaala. Waxaan idinkula dardaarmayaa salaada aada u ilaaliya, wakhtigeeda salaada xilligaa daahirka tihiin ku ilaaliya. Shanta salaadood, sunnayaasha salaada la socda ilaashada. Salaada subax laba rakacadood baa ka horeeya, marka la adimaa la tukadaa, intaa faralka la tukan. Salaada duhur marka la adimo afar rakacadood baa ka horeeya, marka hadhow oo sunno oo labalaba loo tukado. Markaad faralkii tukatidna oo adkaarta akhrisato, labaa ka dambeeya. Salaada maqrib laba rakacadood baa ka dambeeya. Salaada cishe labaa ka dambeeya. Isugeyn tiradu waa 12. Qofkii 12-kaa rakacadood xafida, Ilaahay jannada aqal buu uga dhisaaba nebigu yiri sal alay slam. Salaada duxada barqadii laba rakacadood baa u yar, 4, 6, 8, 10, intaad tukan kartid. Inaad laasimto oo laba rakacadood aad tukatid waa iska caadi, kugu filan. Ilaahay waad u mahadnaqday subxaana wa tacaala. Qur'aanka akhrintiisa wardi samayso, maalintii hal jus hadday tahay xitaa akhri, si bishii hal mar qur-aanka aad u dhammayso. Wardigii iyo adkaartii tasbiixda ku dadaal. Subaxii adkaarta akhriso, saddex qul walle, saddex bar falaq, saddex bar binaas, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq saddex jeer, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim saddex jeer, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min kuli shayطaanin wahaama wamin kuli caynin laama saddex jeer. Adkaarta subaxii akhriso, galabtii akhriso adkaarta. Ilaahay baa shayaaiin alinsi waljinni kaa xafidaya. Habeenkii goor hore seexo, niska dambe marka la adimo, saddexda iyo barhka iyo ama saddexda iyo ugu dambayn toos xilligaas intaad cadayato, xamaamka gasho ama suuliga oo cadayato oo weysaysato, Ilaahay wuxuu kuu qadara tuko. Xilligaas si gaara baa Ilaahay ducada u aqbalaa. Intaa iska tukatay saddex rakacadood, Ilaahay bari, baahi adduuniya, baahi aakhiraad leedahay. Ummadda u ducee oo dalka u ducee oo dadka u ducee oo diinta iyo ehelkeeda u ducee oo adigu isu ducee, muslimiin oo dhan meelay joogta u ducee. Ilahay baa ku barakeynaya. Waagu wuxuu kuu bareeyaa adoo khayr iyo diin xalay ku sugnaa. Waagu wuxuu kuu bareeyaa, khayr buu kuugu bareeyaa. Afkaaga ilaali oo adinkaaga ilaali oo indhahaaga iyo dhegahaaga ilaali. Xaaraanta ha ku daawan, ha ku dhegaysan, ka xishood. Cid laga xishoodo Ilaahay baa ugu qaalisan. Ilaaha ku arkaya ka xishood, malaa'igta garbaha kaa saaran ka xishood, naftaada ka xishood, dadkana ka xishood. Xishoodka iyo akhlaaqda ku dadaal. Dariiqa markaa maraysaan oo soconaysaan, si aadaab leh oo xishood leh oo aan buuq lahayn ku socda. Markaa maraysaan, la yidhaahdo, war hablaha caynkanihi xaggay ka soo baxeen? Dadkan dad caadiyaba maaha, saa u xishoonaya. Inaa xishood ku dadaashaan oo si tartiiba dariiqa loo maro Oo waddooyinka waaweyn ee ragga iyo maqaaxiyuhu fadhiyaan aydinaan marin, idinkoo heli kara waddo ka asturan oo aad martaan, inaad ku dadaashaan. Dadaalka wardiga iyo tasbiixda ku dadaala. Faraha ku tasbiixsa haddaad rabto, wax kaloo lagu tasbiixsado haddaad isticmaali karto isticmaal. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar. Waa afarta eraya Ilahay ugu jecelya Qur-aanka kabacdi. Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah. Tasbiixso, adkaarta iyo tasbiixda ku dadaal. Ilaahay waa ku xafidaya, sharaf baad ku noolaan, sharaf baad god ku geli doontaa Ilahay hortii. Social media la isticmaalo waa meesha ugu khatarsan ee qofka diinta iyo akhlaaqdaba ka dila. Social mediaha isticmaalkiisa iska yare. Waxaan uu ka kooban yahay oo dhan mid kasta haddaad isku furto waa balaayo. Iminka haddaan ku idhaahdo kalaasyadan albaabadooda ma shan baa mise waa lix meesha ka muuqda? Intee kalaas wey, sheekh? Soo lix maaha? Haddaan ku idhaahdo kalaaskaas libaaxyo dad cunaa ku jira, kalaaskanna waxaa ku jira shabeel, kaana dhurwaa baa ku jira, kaa waxaa ku jira haramcad, ka ka shisheeya masasbaa ka buuxa, inaguna halkaynu fadhinaa. Lixda albaab haddaynu isku furno hadda, bahalladaa laynu ku soo daayo, ka waran? Ama waxbay naga reebayaan? Ya soyna wax ay cunaan iyo waxay dusha ka maraan iyo inagoo saynu u kala cararayna isku tumannaa, soo noqon mayso dee. Social media albaabadiisu waa sida Instagram, Facebook, muxua magacyadoodi kale, YouTube, TikTok. Waa 10 albaab oo masas iyo bahallo iyo balaayo. Kulligoodna waxaa iska leh Yuhuud iyo Nasaara iska leh. Hadduu xitaa Muslim leeyahay, maxaa kaa bii lahaa? Ila Muslimku mar unbuu kuu naxariistaaye. Kulligood yaa iska leh? Aladiina kafaruu billahi wa rusulih, Ilaahay iyo rasuulkii kuwa ka fogaaday oo aan diin lahayn oo dantoodu tahay in qof muslima uu baaba'o. Haddii gabadhii iyo inantii muslimadda ahayday wax baranaysee diinta ku dhex jirtay, intaad mobile soo iibsato, 10kii ama shantii albaab ee sunta iyo khatartu ka soo baxaysay aada isku wada furto oo kolba mid aad furtoo daawato oo ka jawaabto, maxaad u malaynaysaa inay kusoo gaarayaan? Soo khatar kuma jirtin marka? Ya waxaan ku talinayaa marka in aad social media horta bal isticmaalkiisa iska daysaan. Haddaydinaan ka maarmayn, WhatsAppka dadka lagula xidhiirayo ama tacliinta xaggeeda ha noqoto ama ehelka, laakiin Facebooka, Instagramka, waxaan oo dhan wax dana kuguma jirta, iska xidh. Bal tijaabi hadalkaygaas, waad badbaadaysaa, waad badbaadaysaa. Imise hablood ayuu bahalkaasi fasahaadiyey, imisuu god ku riday, imisuu waxbarashadii ka xumeeyey, imisaa diintoodii, akhlaaqdoodii iyo dhowrsanaantii ku waayey. Haddaan hadda ka sheekeeyo dhacdooyinka social mediaha ama waxyaabaha bulshadu ku xidhiirto ay u geysteen rag iyo dumar, wallaahi qisooyinka iyo dhacdooyinka maaha waxa la iga sheekeeyey, dad ay ku dhacdo aniga ii yimi wax iga weydiinaya. Haddaan midh iyo laba iyo saddex idinka sheego, Ilaahay baa og, waa tacajabaysaan, waa yaabaysaan. Kuwa la qabo reera leh, kuwa gabdha ah, dhibaatadii u geysteen lagama sheekayn karo. Markii horena isagaa gacantiisa kusoo iibsaday waxaas. Waxaan idinkula dardaarmayaa, haddii Ilaahay idmo, social media isticmaalkiisa iska yareeya. Waa ku dardaarmaya qodobkaas. Muxaadaraadka iyo Qur'aanka dhegaysigiisa iyo wacdiga dhegaysigiisa ku dadaala. Guryaha ku nooshihiin maalin walba Suuratulbaqara guriga ku akhriya. Shan iyo afar iyo lix qof haddaad tihiin, Suuratulbaqara waa laba jus iyo xoogaa. Qaybsada oo intaad mar soo wada fadhiisataan, laba laba, saddex saddex maqra u qaybsataan, wada akhriya, hal mar ku dhammeeya. Waxaa xabiibkeennii inoo sheegay, rasuulkii Ilaahay calayh isalaatu wasalaam, guriga Suuratulbaqara lagu akhriyo shaydaanku inaanu soo gelin. Haddaydiinan akhrin karayn oo idinku culusta ama idin garanaynin, moobelada hadaysataan Suuratulbaqara subax walba guriga daara ilaa inta uu dhammaynayo sheekha akhrinaya Qur-aanka, si guriga shaydaanka looga hufo. Asalaam guriga weyse qab kaga soo baxa, idinkoo aan dan lahayn, warwareeg iyo socsocod guriga ha uga soo bixina, iska ilaaliya. Wiilasha ajnabiga idinka ah la sheekaysigooda iyo la baaqbaaqidooda iska ilaaliya. Haddii afka ay kula soo galaan, ha u jawaabin, ha la hadlin.
Waxaad arkaysaa hablo kuwa halkaa fadhiya faduulinayaanoo afka la gelayaan, kulligood waa u wada jawaabayaan. Soo kama fiicna inaadan u jawaabin? Soo kama wacna dee? Haba ku darsan wuxuu doonaya kuu faduulinayo waa maxay? Hadalkaaguu rabaa mar inaad hadashid uu halkaa kaa tixraacuu rabaa. Arrintaa iska ilaaliya. Gabdhaha iyo la saaxiibkooda faraha badan iska ilaali. Imisaa gabdho gabadh gabdha la saaxiibtay aan wanaagsanayn intay shirqool u dhigtay diinteedii iyo dhowrsanaanteedii dhibaato u geysatay. Gabdho fara badan la saaxiibidood xaafado badan ku kala jira, sawira isu dirdirka iska ilaali. Sawiradaada ha u dirin, walaashay kula dhalatayna ha noqotay, cidna ha u dirin. Adduunku maanta waa adagyahay. Sawiradaada, asturkaaga, xijaabkaaga. Guryaha kale markaad tagtaan oo gabdho kale u tagtaan oo booqanaysaan, ha iska dhigin xijaabkaaga iyo dharkaaga. Lagaa duubayaa xitaa ma ogid, kamera qarsoon oo hadhow adiga lagugu fadeexeeyo. Waa fahantay soo ma? Haddii dan kaa soo gasho guri aad tagtid, xijaabkaaga saad u xijaaban tahay u gal, uga bax. Iska ilaali inaad guri kale oo aad tagtay oon gurigiinna ahayn xijaabadaada intaad ku dhigto cawradaada muujiso. Beri haddii dad xunxuni wax kaa duubaan, adigaa ka shallaayi doono qaylinaya. Waxaan ku dardaarmayaa inaad waxbarashada iyo cilmiga raacashadiisa ku dadaashaan. Waxaan ku dardaarmayaa inaad, maxaan ku idhaahdaa, diinta iyo khayrka ku dadaashaan iyo cibaadada. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu wixii aa barateen idiin barakeeyo, cilmigaa barateen idiin barakeeyo, kuwa cilmiga iyo khayrka sii wata oo akhlaaq iyo diin fara badan Ilaahay ku arsaaqay Allah inuu idinka dhigo. Shayaadiinta kuwa jinka iyo insiga sharkooda Ilahay idinka xafido subxaana wa tacaala. Allah idin badbaadiyo diintiinna iyo akhlaaqdiinna iyo dhowrsanaantiinna, quruxdiinna iyo sharaftiinna Allah idin xafido, Allah idin xafido, Allah idin hagaajiyo, Allah idin toosiyo. Wixii wax idin yeelaya, wax idin qarsoon iyo wax muuqdaba Allah idinka ilaaliyo. Isha iyo insaanka dhibaatadiisa Allah idinka xafido. Dadkii toosnaada oo waalidkood wanaagay u galeen ka abaal celiya Allah idinka dhigo. Mucalimiintii dadaashay ee wax idin soo bartay, wakhtiga idin gelisay, Ilaahay ha barakeeyo, cilmigoodana Allah ha barakeeyo, caafimaadkooda Allah ha barakeeyo, diintooda iyo dadkooda iyo duunyadooda iyo wakhtigoodaba Ilaahay ha u barakeeyo. Kuwo badan oo ummadda waxtara inay gacmahooda Ilaahay ku soo saaro baan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala, oo Ilaahay jannat lfirdows alaclaa ugu waajibiyo baan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala. Jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum.